Marka Hargeysa dee sidaynu wada ogsoonnahay, biyo la-aan baa ka taagnayd muddo dheer, dhowr iyo labaatankaa sane waddankaanu Somaliland qaranka ahaydba. Sababtay uga taagnayna dee kolley cid walba way og tahay, expansionka ama magaalada Hargeysa oo aada u faafaysa iyadoo caasimad noqotay iyo dadku aada ugu soo guurayo. Nasiib wanaag, waqtigii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu hoggaanka hayay waddanka, mashaariic fara badan baa biyaha wakaaladda biyaha Hargeysa soo maray. Qaarkood way socdaan, qaarkood way dhammaadeen, qaarkoodna sidii lagu talagalay umay dhicin. Marka Hargeysa waxaynu odhan karnaa si guud markaynu soo koobno saddex mashruuc baa ayaa ugu waaweyn. Mashruuc waxaa la yidhaha mashruuca Horhaadley Geedeble Hargeysa. Waa Horhaadley oo ceela laga qodayey Geedeble ilaa Hargeysa oo beeb weyn lasoo dhigayey. Mashruucaasi ogaantay dee iminka maarihii ma ihi, laakiin si fiican buu u socday. Waxoogaa waxaa la mooday inuu waxoogaa dhiliya ku yar yimid, laakiin waxaan ku rajo weynahay insha Allah inuu iska dhammaan doono. Mashruucaasi waa mashruuca ugu weynee biyaha Hargeysa aynu rajada weyn ka damacsannahay, ilaa hawshiisuna si fiican bay u socotaa. Mashruuca labaad waa mashruuca la yidhaha Xumba Weyne. Mashruuca Xumba Weynena dee wasiirku shalay darra tolo uu ka hadlay, horena in badan baa looga hadlay. Mashruucii wuxuu ahaa ugu muranka badnaa, ugu hawsha badnaa muddada dee aanu xafiiska joognay, hawshiisu way taagneyd ilaa xukuumaddii Riyaalena way soo socotay hawshiisu. Mashruucaasna kolley dee dhibaatooyinkiisu iyo jaranjarooyinkiisu soo maray. Wax mashruuca in badan oo anoo xilka hayana waan ka hadlay, dee iminkana kolley wasiirku uu ka hadlay bikulli ixtiraam. Mashruucaana sidaa wasiirku u sheegay ayuu aniga lafteeda waan la qabaa wuu yahay. Marka de horena waan u sheegay intaa wasiirku sheegay, hadday farsamo ahaan tahay sida ceelasha loo qoday, hadday biyaha meesha ku jira tahay, haddii tahay alaabta meesha lagu riday. Marka kolley mashruucaasi mashruuc marka horeba dee shaqaynayay oo lalahaa wuu socday mu ahayn. In badan bay muran ka taagnaa, xukuumadda lafteeda way ku kala aragti duwanayd. Dee iminkana insha Allah waxaan rajaynayaa hadalkaa wasiirku mar hadduu soo baxay in sixitaankii laga daba tegi doono. Xumba Weyne laydhaa oo xukuumaddii Axmed Siilaanyo saxeeday ma jirto. Mashruuca Xumba Weyne waxaa inoo iman jiray nin laydhaa Falaax, wuxuu odhan jiray lacag baan sidaa. Mashruuca Xumba Weyne anigoo maaray wakaaladda biyaha Hargeysa ah waqtigaa, wasiirkii macdanta iyo biyaha Xuseen Cabdi Ducaale oo iminkana jooga, wasiirre laba wasiiroo ku kala dameeyey wasaaradda biyaha, intaasoo guddi baa soo martay oo dee hawshaa loo saaray. Weyninkii ogay aad baa la iskugu qabsaday. Waxa la isku haystayna had iyo jeer wuxuu ahaa war mashruuc baa Imaaraadkii Carabta nagu caawiyey soo maaha, mashruucan waa imise lacagtiisu? Qof ilaa imika sheegi kara mashruuca Xumba Weyne lacagtii ku baxday waa imisa? Dee horta anuu maarayaan ahayo ma ogi. Iyaguna hadday dee ciddii kale xoogaal hawshaa iga yihiin iyaga way sheegi doonaan, laakiin wax intaan ogahay mashruuca cid haysa haba yaraatee lacagta ku baxaysay ma jirto. Cidda fulinaysana waxay ahayd uun isla ninka Falaax oo ka soo qaatay Khalifa Foundation. Marka la yidhaha Falaaxa waxaynu wax saxnay, miiska soo fadhiiso oo maxay lacagta mashruuca lagu soo Somaliland la siiyey waa imisa, maxay dhibaato han kula saxno, designkii mee, siday waxu jiraana. Waa idinkii ogaay had iyo jeer rabshad baa ka bilaabi jirtay oo isagaa dhibaato fara badan abuuri jiray. Marka si kooban haddaan u idhaahdo, mashruuca Xumba Weyne lacagta Somaliland lagu caawiyey Imaaraad ku caawiyeen anigu ma garanayo. Anigu Somaliland xukuumaddii waqtigaa joogtayna may ogeyn. Si kastana waanu iskugu daynay in hawshaa gunteeda la gaadho, gaari kari weyne. Marka markii koowaad ee dhibaatadu waxay abuurantay ceelasha sidan yaan loo qodin ha laga daayo. Waanu ka joojinay shaqada, waxaanu ku niri ceelashaasi ceelashii Hargeysa aan ficil lahaa maahe, ka daa. Markaasay Hargeysa crisiskeedu inagu abuurmay. Mar alla markii shaqadii ninkii laga joojiyey ayaa hawshii si kale loo dhigay oo la yidhi ama cid gaara wax loo diidayaa ama xaafad gaara wax loo diidayaa. Markaasay dhibaatadu halkaa ka bilaabantay. Marka wuu dhameeyey ceelashii. Markii uu dhameeyey, wasiirkii macdanta iyo biyaha waqtigaas oo Xuseena iyo Falaaxa waxay kala saxeedeen heshiis. Waanu haynaa dee meel wakaaladda iyo wasaaraddana wuu yaalaa, cid baataa waa la siin karaa. Heshiiskaas wuxuu dhigayay mashruuca phase-ka koowaad ceelashaa la qoday way isku wada dhow yihiin, qalabka lagu riday qalabkii saxda Hargeysa anfici lahaa maaha, meesha wax lagu baahan phase-ka koowaad in lagu noqdo. Wuxuu saxeexay phase-ka labaad intaan la bilaabin inuu hawshaa saxayo, ceelashaana ceelal cusub uu ku darayo, ceelasha la kala fogeynayo, bamkan iyo raisin pipe-ka iyo casing-ka ku jirana uu bedelayo. Ilaa uu hawshaa dhameeyana aanay wax dambe qabanin. Dhowr iyo toban qodob buu ay kala saxeexdeen labada mas-uul. Dee dhowr iyo tobankii qodob isagoo halkaa taagan tahoo ayuu mar labaad yidhi mashruucii baan waxaan bilaabanaa baabkii iyo baraagihii. Markaa dhibaatada ugu weyn waxay ahayd waar mashruucii phase-kii hore qaladaad fara badan baa ka jiray. Markii la koowaada la bilaabayna waa adigii diiday inaad saxdo. Heshiiskeedna wuxuu ahaa qodob qayb labaad inaan la bilaabin ilaa qaybta hore la saxee, qaybta hore horta sax. Marka had iyo jeer dhibaatadu halkaas ka iman jirtay. Xagee la mariyaa biyaha? Biyaha meel la mariyo waxa horta ka muhiimsanaa In la ogaado basinka biyaha ku jira, ma ceelashaa la qoday si saxda ma loo qoday.